Meeshaasuu dastuurkii soo maraa. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan aan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha.
Qorshaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel gaarila iyo xujooyin adag oo horyaala baarlamaanka oo qaadaya tallaabadii ugu adkayd iyo xiisad ka taagan Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay qorshaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa meel gaarila, iyadoo ay xujooyin adag horyaalaan madaxweynaha, taas oo ku aadan badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo in haadaanu ka tuuro. Dastuurka ayaa hadda u muuqda in doodihiisi ay soo dhammaadeen, keliyana la sugayo afarta cutub ee ugu horeysa in la meel mariyo. Haddii taasi ay dhacdana, waxay noqon doontaa ashtiko kale oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka gelayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wadaa tijaabadii ugu adkayd abid ee dhanka siyaasadda loo qaado, isaga oo meel marsanaya dastuur shooca badan ay ka muuqato, islamarkaana badi siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga digayaan dastuurkaasi waxa laga dhaxli karo. Inkastoo qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan uu meel gaari la'yahay, haddana waxa ay dadka qaarkood qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta uu marayo, xitaa shaqadii qaranka uu baajiyey dastuurka dartiis, si ugu yaraan u helo aqlabiyadda baarlamaanka. Inta badan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda qaabkay wax ku socdaan iyo waddada loo marayo dastuur dhib badan lagala kulmi karo haddii la meel mariyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu rabaa in dalkan Soomaaliyeed uu geliyo dhibaatooyin siyaasadeed oo aan la garanaynin heerka qiyaasta ay gaari karaan, iyo in qarka loo saaran yahay maanta kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu halis ka tuurayo haddii aan laga qaban, islamarkaana dastuurkan iyo qorshaha uu wado uu yahay mid fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan, si guudna ay u diideen mucaaradka iyo Puntland oo dastuurkan ka dirsan una arka dhabarjab siyaasadeed ee dalkan Soomaaliyeed loo soo minguurinayo, taasoo hadda u muuqata in madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ka meermeerayaan aragtida mucaaradka iyo waxa u muuqda, balse beri laga qoomayn doono. Inkastoo qorshaha dastuurka Madaxweyne Xasan uu meel gaari la'yahay, waxaa hortaagan xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiin mucaarad ah, haddana waxay u badan tahay waddo kasta oo qardadeexa oo loo marayo meelmarinta qorshahan dastuur ee dalkan Soomaaliyeed halista ku ah. Xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyada oo si weyn looga dayrinayo halkay saldhigan doonto iyo saameynta waddankan ay ku yeelan karto. Siyaasiyiin badan ayaa hore uga hadlay qorshahan dastuurka, waxayna qaarkood tilmaameen in xaalku ku dambeyn doono in dhufaysyo laga qabto Muqdisho, si la mid ah xilligii Farmaajo laga diiday qorshihiisii guracnaa, inkastoo weli sannado u dhiman yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxa ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood in aan xilligana looga fadhin Xasan Sheekh inuu bedelo wixii heshiiska lagu ahaa, balse la rabay in la qabyo tiro dastuurka oo waxa ka dhiman la dhammaystiro, balse ay u muuqatay in dastuur cusub la soo minguuriyey. Waxaa arrintan ka dhalan karta cawaaqib xumo weyn. Qorshaha dastuurka wax looga bedelayana waxa uu saameyn guud ku yeelan doonaa geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliyeed iyo hanaankii qori isku dhiibka oo hadda u muuqda in halis weyn uu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu hadda u muuqda in uu meel marsanayo dastuur dhibaatada laga kulmi karo ay aada u badan tahay, islamarkaana laga dhaxli doono dib u dhaca dowladnimo iyo in siyaasadda Soomaaliya halis ay gasho. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabo weyn qaadaya maalinta Sabtida ah oo si weyn isha loogu hayo kulanka labada aqal oo la sheegay in lagu meelmarin doono dastuurka afarta cutub ee doodiisu ay dhammaatay. Xildhibaanada qaarkood ayaa u biro tumanaya in dastuurkan la meelmariyo, waxayna ka dhex arkaan dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhanka Villa Soomaaliya ballanqaadi uga yimid ah.
Xildhibaanada qaarkood ayaa hadda ee qorshahooda caddeeyey, waxayna si cad u sheegeen inaysan meel marin doonin dastuur dadka Soomaaliyeed kala geynaya, taasoo hadda sii badinaysa tirada xildhibaanada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dastuurkan iyo qaabka loo wajahayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in ay soo kordhisay qodobo aad u badan oo ku cusub dastuurka, meeshan ay ka saarayso qodobo hore heshiis loogu ahaa. Taas ayaana ka dhigan in halis kale Soomaaliya ay xilligan qarka u saaran tahay, mar kalena midnimada Soomaali weyn la baadigoobi doono haddii xildhibaanada dastuurkan ay meel mariyaan. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu hadda u muuqda kuwa qabaan siyaasadeed u ah Villa Soomaaliya, islamarkaana fulinaya damaca Madaxweyne Xasan, iyagoo aan ka fiirinaynin danaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Midoobe ayaa isagu si gaara loogu xaglinayaa in uu aada u danaynayo in dastuurka la meel mariyo, xitaa haddii ay soo dhammaystirmi waayaan kooramka rasmiga ah ee loogu talagalay in lagu meelmariyo aqlabiyadda baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in ballanqaadyo lacageed iyo sidoo kale xilal muhiim ah baa Villa Soomaaliya u ballanqaaday in la siinayo si ugu yaraan damaca Xasan Sheekh uu u meelmariyo. Hadda waa ay kala qaybsan yihiin mudanayaasha labada gole, xildhibaanadana waxay u muuqdaan in aragtidooda Sabtida la caddayn doono, inkastoo marka la fiiriyo kuwa laaluushka qaatay iyo kuwa iska diiday ay badan yihiin kuwa laaluushka qaatay, ayna tani weli muujinayso in Xasan Sheekh uu waddo kasta u marayo hirgelinta qorshihiisa. Beddelka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo aan ka soo qaadano dalalka dariskeenna iyo kuwa caalamka ee u burburay dastuur aan heshiis lagu ahayn, taasoo hadda ah in weli wadadeedii aynu hayno, madaxda qarankana aysan eegaynin waxa hareeraheenna ah iyo dowladaha dariskeenna waxa dumiyey oo dastuur khilaafkiisu ka bilowday. In maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixin dastuur cusub waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaan ku ridi karaa. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsanayn, xitaa saaxiibadiisii gaarka ahaa labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qaristoornimo siyaasadeed oo weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kacayo. Hadduu madaxweynuhu kusii adkeysanayo go'aankiisa guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisa qabsan doono. Allese kama dhige, waa inuu Xasan Sheekh qaataa talooyinka ay usoo jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xildhibaanada labada aqal si looga baaqsado khatar dalkan lagu halagalo. Mustaqbalka dalka laba weji baa nooga soo wajahan: in qallaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligiis garab ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qarankan oo idil saameeya, dib u xasilintana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin cusub ah oo mar kale Soomaaliya dib loogu soo yegleelayo. Taas mid kaleoo kasii halis badan ayaa jirta, waana in qallaasaha ka dhasha fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaalad dalka oo keeni karta in kooxaha argixisada ah ay ku daydaan Taalibaan iyo ururada kale, iyaguna isku dayaan in dalkan gebi ahaan ay qabsadaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.